Dhaqaalo badan baa iman doona, gaadiid baa la keeni doonaa. Waxay noqon doontaa degmada Sallaxley meel u horseeda inay gobol noqoto. Waxaa ku jira mashruuca profilekiisa iyo qorshihiisa in dadka deegaanka dhaqaalahoodu kor u kaco.
Waxa weeye heshiiskani horta waa heshiis saaraya, turxaan saaraya tushuushkii laga abuuray meesha, tushuushkaasoo ay tahay lafdhabartiisu in cid kale meesha loo xidhayo. Taasi inaanay jirin na way ku caddahay, inaan cid kale qaadanayna way ku caddahay, in aan taayre la gelinayn oo dalka meel kale la geynayna way ku caddahay.
Horta maanta arrintan aynu gudagallay amba aynu seexaynaa waxa weeyaan rabitaankii aanu in badan tabino annaga naga yimi weliba inay naga aqbashaan.
Mashruucan waxaa loogu talagalay Qoolcaday ee aynu imika ka hadlayno inuu noqdo meel looga faa'iideysto inay calafkii xoolaha oo lamarwana iyo tarankii xoolaha oo xoolihii ay wax badan maaragtay daaweyntiisii, caafimaadintiisii iyo cunto kaydintoodiiba in maaragtay mashruucu uu dee uu wax ka qabto.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay in kulankan oo kale aan qabsanno. Runtii waan uga mahad celinayaa guddida iyo wakiilada deegaanka iyo dowladda hooseba iyo wasaaradda doorkii ay ku lahaayeen heshiiskan. Heshiiskan maanta aynu saxeexaynaa kama turjumayo bilowga mashruuca, oo mashruucan bulshada deegaanka hore u qaadatay, la isnoola waafaqay, madaxweynuhuna hore u dhagax dhigay, laakiin waxa weeye mustaqbalka deegaanka ayuu waxa weeye heshiiska ka turjumaya iyo goordhow halka wax la dhigayo. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Heshiiskan wuxuu ka yimi bulshada deegaanka, iyadaana codsatay, guddidii ay matalayeen baana codsatay, wasaaradduna way ka aqbashay. Runtii sidii ay rabeenna wasaaraddu way yeeshay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay ugu dhabar adeegeen, wasiirku uu gacan ugu samray in uu mashruucan hirgalo. Ilaa maalintii aanu aroori tagnay ilaa maanta waxaan malinaya 2 sannadood dheer inay tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida u jeclaa inuu mashruucan hirgalo. Farxad weyn bay ii tahay maanta inay soo gabagaboobayso heshiiskii aanu doonaynay dhowrkaa sannadood ee aanu lahayn aanu helno heshiiskii uu ku xidhmayey, kii oonu anagu soo qornay oo annaga naga yimid oo dowladduna naga aqbashay, wasaaradduna naga aqbashay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay mashruuca qoraalka waa ku qanacsannahay, waa kaanu soo qornay, dowladduna naga aqbashay, sidaana waan ku saxiixanaa.
Horta maanta arrintan aynu gudagallay amba aynu seexaynaa waxa weeyaan rabitaankii aanu in badan tabino annaga naga yimi weliba inay naga aqbashaan oonu anagu xukun degmadii ula nimaadno, dowladdii aanu ula nimaadno naga aqbasho. Waa runtii waxa weeyaan qiimeyn aada u fara badan oo wixii ay degmadu ay iyadu soo qoratay laga aqbalo ee bulshadeedu soo qoratay oo ah oga tusaaleyn dantoodiiya. Halkan waxaa ku dhan dantii degmada amba deegaanka Qolcaday oo dhan. Wax kastoo xoqonayeen iyagaa soo lafaguray, iyagaa keenay, iyagaa la yimi. Waa idinka mahadinaya idinkuna inaa garateen inaad dadkii waxaa ku qanciseen wasaaradda ula timaadaan. Markaa wasiir waanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxa weeye heshiiskani horta waa heshiis saaraya, turxaan saaraya tushuushkii laga abuuray meesha, tushuushkaasoo ay tahay lafdhabartiisu in cid kale meesha loo xidhayo. Taasi inaanay jirin na way ku caddahay, inaan cid kale qaadanayna way ku caddahay, in aan taayre la gelinayn oo dalka meel kale la geynayna way ku caddahay. Waxa meesha leh waxa weeye dadka deegaanka Ilaahay dhaliyey, halkaa ku dhaliyey ayaa horta leh. Heshiiskan annagu haddaanu wasaaradda nahay hal kelmad kumaanaa darsan. Waxaanu ugu darsan weynay waxaad soo qorateen inaanu saxeexno, oo de waanu aragnay inay wax wanaagsan yihiin diinta aynu. Waxaan odhan lahaa maanta waa mid taariikhi ah heshiiskani isafgaradkii ya ee Qool Caday. Heshiiskaas isafgaradka ah ee sidaa ku dhammaaday, Ilaahay amarkii waxaanu jecelnahay inuu innagana inoo hirgalo, waxaynu doonaynina aynu gaadhno iyo goolkii aynu halkaynu rabnay.
Maanta runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan markii u horreysay heshiis isafgarad Oo bulsho wasaaradda xanaanada xoolaha ee dhex mara bulsho kale waa kii horreeyey maanta. Mashruucaas waxaa heshiiskaasi taladiisa iyo inuu yimaadaba uu ka yimi bulshada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan isla garanay wixii dadka deegaanka ay ku qancayaan oo dhan inay gacantooda kusoo qoraan. Hadda mashruucan Qool Caday madaxweynaha dhagax dhigay. Mashruucaasi lacag aad u fara badan baa ku baxaysa. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo maalinta Ilaahay nagu simo inagoo nool, maalinta xadhigga laga jarayo, oon rajeynaya madaxweynaha dhagax dhigay inuu maalintaana joogo, inteynana wixii noole ay joogtay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ogaan doontaan qiimaha iyo maaragtay muhiimadda uu leeyahay mashruuc. Mashruucan waxaa loogu talagalay Qool Caday ee aynu imika ka hadlayno inuu noqdo meel looga faa'iideysto inay calafkii xoolaha oo lambarwana iyo tarankii xoolaha oo xoolihii ay wax badan maaragtay daaweyntiisii, caafimaadintiisii iyo cunto kaydintoodiiba in maaragtay mashruucu uu dee uu wax ka qabto. Waxaa ka mid ah biyihii, ilaa lix ceel baa laga qodaya, laga sameynaya oon horu jirin. Waxaan maleynayaa dee waa garanaysaan biyo la'aanta waddanka ka jirta iyo xoolihina dhibaatada haysatay. Waxaa laga qodayaa lix dhaan baa laga qodaya iyo ceelasha oo ah ceelashana labaa laga qodaya. Baahidan markii la sameynayey mashruucii hore, mashruucan ay isku filka ahaayeen, wuxuu ahaa mashruuca Qoola, mashruuca maxay tahay Aroori. Mashruuca Aroori maanta wuu hirgalay, meel fiican buu marayaa. Intiinan ciddii tagtay ma garanaya inay idinku jirto. Waxaanu geynay bulsho badan oo reer Qoolcade si ay usoo arkaan meesha waxaa ka socda iyo dadku si ay ugu liibaaneen. Meesha la idhaahdo Aroori dadka ilaashaday marka waxaa arki doontaa ninba ninkuu uga dhow yahay taarka oo ilaalinaya. Wuxuu noqon doonaa mashruucani mashruuc marka aa faa'iidadiisa garan doontaan. Kolliba dadku dee adduunka maaragtay dee ile waxbaa taarikh baa la iska qoraaya. Waxa uu noqon doonaa mashruucii ugu weynaa ee abid soo mara degmadaas Salaxley. Dadka iyo bulshada oo dhanna uu ka dhexeeya mashruuc, bulshada xoola dhaqatada oo dhan uu ka dhexeeya. Sida mashruuca Qoola baalka uga dhexeeyo, maxaa la ii sheegay, mashruuca Aroori uga dhexeeyo ayuu kana uga dhexeeya. Marka horta Ilaahay mahaddii ayaynu leenahay in maanta mashruucii noo bilaabmay, hawshiisa ay socoto. Wuxuun baynu ka ilaalinaa wixii xagardaamaha. Dadka deegaankana waajibaad baa ka saaran iyo maamulka degmada in la ilaaliyo mashruucan, laga hortago nin shaksi keligii mashruucii aanu baabi'in oo aanu maanta u horseedin in mashruucaasi guurdarro ku dhammaado. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan idinkula dardaarmo maanta, waar mashruuca reer Salaxley waa mashruuc qiimo leh oo weliba madaxweynuhu idinka ilaa waa la bedeli karayo, halgeli doona la geyn karayay, idiin keenay oo uu yihi bal mashruuca ka hirgeli maanta halkaa. Markaan waxaan idinka codsanayaa mashruucaas inay ilaashataan, inay hareeraas ka istaagtaan. Annaguna u dul qaadan mayno, waan idin sheeginaya mashruuca cid kasta oo carqaladaysa. Mashruucan alxajeclada idinku jirta mid nala midaa nagu jirta annagana, in qaranka wixiisii la ilaaliyo, dadka wixii loo sameynay la ilaaliyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.